Garacad bay ku saabsantahay Garacad. Xogaya, waxaanu ognahay Garacad in bulshada laga qaado markii qof dhul canshuurto $200 oo dheeriya oo dhammaan laga qaado bulshada dadka degmada reer Jariiban. Lacagtaasi golaha deegaanka ma aan meel ma aan ansixin. Haddana kaaga darana waxay ku dhacdaa baa la yidhi akoon dad shacaba leeyahay, waxayna ku go'daa buugga dowladda hoose uu ka soo baxo. Iyadana waxaan rabaa caddaynteeda inaan heshiisid. Ma haysaa liis dhammaystiran oo qeexaya noocyada canshuuraha degmada? Mana diyaarisay dakhliga la aruuriyey? Waa qodobka labaad xogayaha. Su-aasha saddexaad guddoomiyaha weydiinaya. Qodobka 45aad farqadiisa afraad waxay qeexaysaa golaha deegaanka inuu leeyahay xubin la yidhaha xoghaynta golaha deegaanka. Xubintaasi waxay aruurisaa oo noodgaraysaa, joogto ha ahaadeen ama golo maqan ha ahaadeene, qodobada iyo waxyaalaha isla raacay diiwaangelisaa. Xubintaasi aragti bay leedahay, laakiin cod ma leh. Waxaa soo magacaabo oo ku xusan farqadan qodobkan inuu guddoomiyuhu soo magacaabo markuu kala tasho guddoomiye ku-xigeenka. Ilaa hadda oo hal sano iyo bar aad joognana idinkama hayno xubintii xogayaha golaha deegaanka. Taasna guddoomiyaha weydiinaya. Waxay ku qeexantahay low la barsiga sharciga raacaya chapterka sideedaad qodobkiisa 72aad farqadiisa labaad. Xogaya waxay qeexaysaa in golaha deegaanka xeer hoosaad ku soo saaraan sicirka laga qaadayo canshuuraha dadweynaha. Sidaasi la mida su-aasheeda, yaa ansixiyey, yaa jaangooyey canshuurta laga qaadayo dhulalka degmada Jariiban? Qodobkaas waa xoghayaha. Qodobkay labaad isla waa xoghayaha weeye, waa dakhliga meeshan ugu daranoo aanu ku baaba'nay waayada. Qodobka 63aad, qodobka 63aad farqadiisa labaad waxay qeexaysaa in la helo noocyada canshuuraha. Asal afraad isla gudoo xogayaha ku soo celinayaayo Garacad bay ku saabsantahay Garacad. Xogaya, waxaanu ognahay Garacad in bulshada laga qaado markii qof dhul cashuurto $200 oo dheeriya oo dhammaan laga qaado bulshada dadka degmada reer Jariiban. Lacagtaasi golaha deegaanka ma aan ansixin. Haddana kaaga darana waxay ku dhacdaa baa la yidhi akoon dad shacaba leeyahay, waxayna ku go'daa buugga dowladda hoose uu ka soo baxo. Iyadana waxaan rabaa caddaynteeda inaan heshiisid. Intaas waa soo koobaya. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.